Khilaaf culus ayaa waxa uu ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa la isku hayaa arinta gobolka Gedo iyo sidoo kaleeto kala shaki ka dhex bilowday dhinacyada. Guddoomiyihii degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdilafey isagana waxa uu ku laabtay degmada Doolow. Maxaa ka jiray in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qorsheynayo inuu xilka qaadis uu ku sameeyey Maxamed Cabdilafey? Iyana sidoo kaleeto xog dhammaystiran iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, khilaaf ayaa waxa uu ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Ilo kala duwan ayaana waxay warbaahinta ay la wadaageen in khilaafkani uu ahaa markaasi mid maalmihii ugu dambeeyey soo jiitamayey, islamarkaana dhinacyadu uu dhexdooda shaki iyo kala qobqob uu ka bilowday, taasoo iyada muujinayso inay tahay midda markaasi sii kala fogeyn karta dhinacyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa la tilmaamay in uu dalbaday in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu dib ugu laabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Laakiin ilo kala duwan ayaa waxa ay warbaahinta ay la wadaageen in markaasi madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland oo isaga muddooyinkii ugu dambeeyey fariisin ku lahaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari oo uu arrintani markaasi uu ka cagajeedayo. Lama oga sababta rasmiga ah ee uu arrintan ugu cagajeedayo inuu tago magaalada Kismaayo, laakiin madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagana waxaa la tilmaamay in uu ka fakarayo in uu markaasi uu bedelo Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana uu doonayo inuu hogaamiye ku-xigeen cusub uu sameyso, sida uu markaasi uu qorshe u yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ergo kala duwan ayuuna sidoo kaleeta Axmed Madoobe uu u diray Maxamuud Sayid Aadan inuu Kismaayo uu dib ugu laabto, laakiin isaga waa uu diidan yahay inuu halkaas u tago, waxaana dhinacyadu ay markan u muuqdaan in khilaafkii ugu xooganaa uu dhexdooda u yaallo. Waxaa la tilmaamay in magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee wadanka Kenya uu ku sugnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kaleeto la diyaarinayay qorshayaal kala duwan oo lagula wareegi lahaa gobolka Gedo, laakiin waxaa la tilmaamay in qorshahaasi uu hortaagan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Ilo kala duwan waxay warbaahinta ay la wadaageen in arintan kala shakiga iyo sidoo kale kala cabsida ah ay la xiriirto in uu si toosa markaasi ula xirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo iyada markaasi aan muujinayso in ay dhinacyadu ay markaasi ay kala furfurto. Arrintan waxaa loo arkaa mid si weyn markaasi ugu muuqan karto dhinacyadu in aynan marnaba suuragal iyo sidoo kaleeta macquul aysan noqon karin qaabka markaasi ay wax ay u wadaan, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi khilaafkan uu bannaanku yimid. Maalin ka hor ciidamo si toosa ugu amar qaato madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadaasi waxaa markii hore la qorsheynayay in uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana qorshaha dhabta ah ee ciidamadan lagu hogaaminayo, istaraatiijiyadeeda iyo qaabka markaasi loo dagaalamayo markii hore waxaa la qorsheynayay in uu dejiyo xeeladeeda, islamarkaana uu qeyb lixaadle uu ka qaato madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Laakiin Maxamuud Sayid Aadan waxa uu ka cagajiidayaa inuu ciidamadan uu hogaamiyo. Waxa uu sidoo kaleeto uu diidan yahay inuu tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaana sidoo kaleeto khilaafkeeda uu bannaanku yimid, waxaana laga dareemayaa dhinaca maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobena waxa uu si weyn u baadigoobayaa nin markaasi aan bedeli lahaa Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe sanado badan ayay saaxiibada u ahaayeen, si weyn ayayna sidoo kale Jubbaland u haysteen, kalsooni ayaana sidoo kale dhexdooda ka dhexaysay. Laakiin hadda waxay u muuqataa in kalsoonidii ay markaasi ay ka dhex bilaabatay kala shaki iyo kala qaybsanaan iyaga markaasi dhexdooda ah. Waxaa sidoo kaleeto laysku hayaa qaabka markaasi looga hortegi karo.
Tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya ee la xiriira in ay doorashooyin qof iyo cod ay markaasi ay ku qabato gobolka Gedo qeybo ka mid ah. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxaa loo arkaa midda ugu weyn oo xilligan markaasi ay u muuqan karto in dhinacyadu ayna suuragal iyo macquul aysan ahayn in ay ka hortagaan, islamarkaana weerar ay xilligan markaasi ay ku qaadaan. Haddii ay weerar xilligan ay qaadaan iyagoo sidan ah oo sidan u kala qaybsan, waxay tani ay ka dhigan tahay in ay noqon karto mid si weyn markaasi saameyn toosa ugu yeelan karto, islamarkaana aynan suuragal iyo macquul aysan noqon karin arrimaha qaarkood iyo tallaabooyinka markaasi ayna la qaadayo. Waxaa dhinaca kaleeto dadka qaarkood ee sida dhow ula socda arrintan ay ku tilmaameen in ay tahay in ugu horeyn dhinacyadu ay iyagu isku yimaadaan, islamarkaana ay wada hadlaan, kadibna dagaalka magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo in ay markaasi si toos ah ay u wada galaan oo wadajir markaasi dagaalkan u noqdo. Laakiin qorshaha dagaalka iyo xeeladaba iyo istaraatiijiyadda waxaa laga hagayaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligan cid uu si toosa ugu kalsoon yahay ma jirto, oo isaga ayaa si gaara saraakiishu amrayo, qaabka loo dagaalamayo xeeladeeda isaga ayaa dejinayo. Waxaa sidoo kaleeto la diyaarinayaa qaabka markaasi ay suuragal ay ku noqon karto markii magaalo laga qabsado dowladda in ay ku nagaadaan iyaga, islamarkaana la dejiyo qorshihii iyo xeeladii dhabta ahaa si markaasi in looga guuleysto cid kastoo isku daydo in ay markaasi dib ay u weerarto dowlad goboleedka Jubbaland. Hadda ciidamo fara badan ayaa waxay ku diyaarsan yihiin duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Ciidamadan ayaana waxa ay yihiin ciidamo si weyn markaasi looga fakeray, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey hub iyo saanad ciidan ayaana ciidamadaasi la siinayay. Haddaba khilaafka ka dhex qarxay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxyaabaha kasoo kordhana waynu idinla wadaagi doonaa. Ee markaana gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Cabdilafey ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolkaasi xilli in muddo uu ka maqnaa magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Lafey ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku maqnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, islamarkaana waxaa maalmihii ugu dambeeyey jiray shaki xoogan oo ah in uu si toosa ula xirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in Maxamed Cabdilafey uu dib ugu laabtay magaaladaasi. Waxa uu sidoo kaleeto kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku nool magaalada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxa uu sidoo kaleeto uu ka warbixiyey safarkiisii uu ku gaaray wadanka Itoobiya. Itoobiya iyo sidoo kaleeto Lafey ayaa xiriirkooda uu aada u wanaagsan yahay, inkastoo markan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaab diblomaasiyadeed ay kaga adkaanayso cid kasta oo dowladda aanan ka tirsanin, balse cilaaqaad iyo xiriir toosa la sameyso dowladda Itoobiya. Taasi iyadoo laga duulayo ayaana sidoo kale waxaa la tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo ay socdeen oo horeyba markaasi wasiirka amniga Jubbaland, aan iraahde waa wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo Maxamed Cabdilafey gudoomiyaha degmada Dolow ay iyagu markaasi ay ku kulmeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Inkastoo markaasi ay dowladda Soomaaliya si toos ah u dooneysay in Lafey la qanciyo oo si toos ah ugu biiro dowladda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana degmada Doolow ay si toos ah u tagto, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadana waxay tahay midda keliya oo xilligan markaasi muujinayso tallaabooyinka la xiriira in aynan marnaba suuragal iyo sidoo kaleeto macquul aysan noqon karin in dowladdu ay weerar toos ay ku qaado degmada Doolow oo ka tirsan gobolka Gedo. Lafey waxa uu tilmaamay in uusan marnaba u goosanin dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana Jubbaland ay tahay maamul jira oo uu aaminsan yahay, si toos ahna markaasi ugu shaqeynaya sanadihii ugu dambeeyey, daacadna uu markaasi uu yahay. Haddaba xaaladda Jubbaland, khilaafka culus ee ka dhex qarxay Maxamuud Sayid Aadan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto shakiga laga qabo Maxamed Cabdilafey oo isaga dib ugu laabtay magaalada Dolow, waxyaabaha kasoo kordhan wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.